Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga caawa iyo maantaba. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la wareegtay laacib da'yara, waxayna kasoo qaateen kooxda Lazio. Man United ayaa gacanta ku dhigtay ugu dambeyn Mason Mount. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la saxiixatay Lucas Hernandez oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Pablo Torres Aston Villa ayuu ku biiray, Bayern uu iska diiday oo Premier League ayuu soo aaday. Unai Emery ayaa sirsirtay ninkii, xilli kooxda kubadda cagta Al Nassr ee si rasmiya markan u shaacinayaan qaadashada Brozovic. Kooxaha Premier League kuwada ugu waaweyn Liverpool, Man City iyo Arsenal oo ku dagaalamaya Romeo Lavia. Onana oo markaan iyo Manchester United oo wada hadallo rasmiya bilaabay. Haddii aad muuqaalka hesha, noolaa garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka caawa kuwooda ugu waaweyn suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub oo majaladaha ay qorayaan iyo xidigihii la qaatay caawa ilaa galabtiiba laga soo bilaawdo, updateyo waaweyn ayaa jiray oo xidigo badan ayaa wareegay, xidigo badan ayaa kooxoodii ka dhaqaaqay oo lagu kala wareegsaday suuqa. AC Milan oo kaleeto waxay la wareegeen ciyaaryahan la yiraahdo Luka Romero oo xulka Argentina u dhashay, waana da'yar. Ninkan waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Lazio. Xil ciyaareedkii soo dhaafay Lazio kaalinta labaad horyaalka ay ku dhamaysteen. Bandhig cajiib oo ciyaaryahankan sameeyey. Marka kooxda kubadda cagta Lazio qandaraaska inay u kordhiyeen way u diideen, si free ayuuna ugu biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dhanka horyaalka dalka Faransiiskana, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la saxiixatay Lucas Hernandez oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee Bavarianka Bayern Munchen, oo iyadana la wareegtay daaficii Manchester ay ka dulqaadeen ee Kim Jim Lee ninkii la dhahayay. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa lacaga gaaraya 45 milyan ilaa 50 milyan ku qaatay laacibka lagu magacaabo Lucas Hernandez. Ugu dambeyna ninkan waa Paris iyo Parisna rag dhowro Manuel Ugarte ku jiro, Marcos Asensio iyo akhyaar kale ayay suuqa ka qaateenoo. Manchester Unitedna ugu dambeyn dadaal dheer kadib saxiixii koowaad waa la kala yidhaahdo Mason Mount. Macna Erik ten Hag ayaa ku guuleystay ee laacibka Mason Mount inuu kala soo saxiixdo Manchester United. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana uga soo qaateen lacag gaaraysa 60 milyan. Marka 55 milyan oo heshiiska ku dhacay, 5 milyan oo gadaal looga darayo. Marka Manchester United ayaa ku push garaysa Chelsea inay ninkan lacagahaas ku siiyaan, haddii kaleetana ay xagaaga dambe free uga qaadanayaan. Mason Mount ayaa qayb ka ah xataa cadaadiska la saaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Asiga ayaaba dadka u goodinayay kamid ahayo, "War haddaa i fasixi weysaan, anigu waa baxayayo, xil ciyaareedka dambe free ayaan ku baxaya," ayuu taaganahay. Haddii kale lacagta Manchester ka qaato, ina fasaxa, Manchester United ayaan aadayay aan rabaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan ayay la wareegeen. Markan waxay isku diyaarinayaan seexyada kaleeto sida Harry Kane inay cadaadis saaraan, walow oo ninka Tottenham iskale Daniel Levy gudoomiyaha ka ah oo se ogoleenba inuu Premier League ninkaas ku dhex daayo Super Harry Kane. Marka Caicedo xatee Manchester United way raadinayaan, isaga xatee Manchester ayuu rabaa ayuu taagaya meesha, laakiin Chelsea ayaa markan wadahadal ninkaas kula jirto. Dhinaca Chelsea ayaa loo badinaya inuu aadi doono. Dhanka kaleetana Manchester United arrimeed waxaa ka mid ah Onana ayaa markan wadahadal rasmiya la bilaabeen, xilli ay ka wada hadlayaan qandaraaska ninkan oo ku imaanayo garoonka Old Trafford oo Inter Milan ugu soo wareegayo, Manchester United kusoo biirayo. Marka David De Gea ayaa rabaa ninkan inay uga takhalusaano ee Onana ee markan ay keensataan. Premier League-na waxaa yimid daafaca shubka ee xulka qaranka Spain Pablo Torres, wuxuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa ee uu hogaamiyo macalinka kooxda Aston Villa iyo hore usoo maamulay Arsenal Unai Emery. Unai Emery ayaa ninkan la hadlay oo yidhi, "Warheedhe, inta imow, Aston Villa imow, meeshan waa ku kala kacaysayo, wax kale ayaa ku noqonay." Marka Pablo Torres ugu dambeyn Premier League ayay soo caga dhigtay, isagoo iska diiday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, wuxuuna ka doortay u ciyaarista Aston Villa. Dhanka kaleetona horyaalka dalka Sacuudiga suuqiisa markaan Al Nasr ayaa la wareegtay laacibka saddexaad ee markaan ay suuqa ka qaadanayaan. Marka suuqa bishaana laacibka labaad waayaba waa ninka la yidhaahdo Marcelo Brozovic oo uga soo wareegaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka Brozovicna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, wuxuuna la mataanoobaya laacibka Cristiano Ronaldo iyo ninka la yidhahdo Hakim Ziyech oo hore ugu biiraba labadoodaba kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Brozovic, Ziyech oo markan ay qaataan, horena Ronaldo ayaa meesha usii joogay oo kabiirka weynaay ah oo Sacuudigaba albaabka ka furay, dadka dhanna ku xaawinayo. Markaan waxaan eegaynaa Premier League. Ciyaaryahanka Southampton Serbida oo la noqday ee Romeo Lavia ayaa lagu wada dagaalamayayo. Ninkan kooxa waaweyn ayaa isku haysta, Manchester City.
Kow ka tahay Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea. Ninkan ayaa lagu wada dagaalamaya. Da'yarkan akademiyada Manchester City ayuu kasoo baxay. Man City dib inay u ceshata ayay rabaan. Romeo Lavia Arsenalna ninkan waxay ku doonayaan lacag 40 milyana. Wadahadalla ayayna kula jiraan dhigooda kooxda kubadda cagta ee Southampton si ay ninkan ugu qancin lahaayeen inuu yimaado gegada Emirates Stadium, laakiin ninkaas dagaalkiisa waa saa'id oo kooxaha Premier League ugu waaweyn ayaana isku haysta. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa u ogolaatay Hojabo ninka la yiraahdo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, wadahadalna oo la furo. Marka ninkan way fasaxeen, waxay taagan yihiin ciddaa rabto waa la hadli kartaa. Xerta uu hogaamiyey macalin Simeone ayaa ninkan doonaya inay keenaan qalcadda ee ku ciyaaraan ee Atletico de Madrid ee garoonka lagu magacaabo Wanda Metropolitano. Marka Atletico de Madridna ninka ayay doonayaan. Waraqeyr haddaa muuqaalka hesha noola gare kanaka subscribe noo saara. Goodbye.